Loo socdaa, iska fiiriya. Magaaladaasaan degana, library-ga xilligaan uu noo furan yahay. Wadankaas caalamiga ma joogtaa mase maskiin Afrika iska joogtaa? Haddana waxaa laydin tusaa caagadahaas dukaankaa loo wadaa, lacagaa laga soo sameynayaa. Haddaada adi xisaabtamin, waa lagu xisaabtamaa. Dadaan aqoonin caagadahaas in la gado, mid waxaa waaye 20 sinti, midna waa 40 sinti. 20 20 ugee, 40 40 ugee, beri lacag badan ay noqonaysaa. Videogan ma quseeya dadka qaanada lacagta kasoo baxsado, wuxuu quseeyaa dadka shilinkooda ka fekeraayo oo waxay cunayaan iyo waxay cabayaan yaqaanaan meeshay ka keeneen. Marka qiimaha kasoo baxana waa in la socodsiineynaa. Caagadaha laba bacaan hadda wadnaa, labada bac lacagtooda waa arkaysiin. Marka nala socda, nala socda. Haddana caagadihii aa noo bilaabeynaa. Xabadii ugu horreeyay way baxday, xabadii kale way baxday. Lacag waaye waxaasoo dhan. Hadhowti waxay noqonaya lacag badan. Waxaasoo caag waa la aruuriyey. Hadhowti lacag badan ay noqonaya. Shilin shilin u geey. Finishka waxay dhahaan raha ei kasvaa puussi. Bacdi kalaa lasoo qabanayaa. Aan dhacan soo celinay. Bacdi kalaa noo bilaabatay. Wax uu kaa khiyaanayo malbaalka qaar uu iska diidiidaa. Laakiin ma laga yeelo. Hadduu diido waa lagu celiyaa. Hadduu diido waa lagu celiyaa, sababta waxaan lacagay joogtaa, dheedheel laguma keenin. Makiinada lagu celiyo waa taas, lacagtina waa taasaa, $6.60 ay noqotay. Hadda lacagtaa lasoo baxeynaa. Halkaasay lacagta nooga soo baxday. Marka raha ei kasvaa puussi. Habeenkii dukaanka dhan waa cidlo, mujeedin. Habeenkii waxaa kaloo loo adeegtaa, waxaa helaysaa waxyaalo badan oo iska gaduud oo la jebiyo. Habeenkii waxyaalo badana lasoo jebiyaa. Marka waxaas habeenkii jaban oo dhan waa ka faa'iideysanay, sida bulooyinka oo kaleeto. Habeenkii way jaban yihiin, boqolkiiba waxaa la gadayaa 60%. Yacni waa meel cidlaa ka qaado. Marka habeenkii waa inaa ka faa'iideysatiin. Hadda bulladaas oo kale 30% yaa layga jebi lahaa, laakiin dhowti 60 ay noqonaysaa. Keegaas oo kale ujeedin, calaamadii gaduudneedaa la saaray, hadhowti waa lagaa sii jebinaa. Halkan iyo bulooyinkan tegaynaa. Bulooyinkan mujeedin kulli waa lagaa jebinayaa. 3 saac meeshii lagu gaaro waxay noqonayaan 60% aa lagaa jebinayaa. Meesha 55 senti aa ka bixileed, Lacag ka yar aa ka bixinaysaa. Marka haddaadan adiga waqtigaada maaragtay ka faa'iideysanin. Hadda aniga noocaasaan jeclahay. Noocaas 1 yuuro iyo 20 sentiyaa la gadaa. Waxaa layga siinaa ayada dhan 60 senti aa layga siinaa labadaas xaba hadda aan qaatay. Haddaa bixina buladaan cabiraneynaa. Kow waxaa taabanaya inta xabaa wadatid, laba xabaan lambar labaan taabani, intaan saari. Lambarkeeda waa lambar 18. Baxayaa marka 18 waa kaas. Yada 2 yuuro iyo 40 senti uu i dhahay, sababta xabadii waxeeda 1 yuuro 20, laakiin hadhowti lacag yar aa layga siinayaa. Marka habeenkii waa inaad ka faa'iidaysatiin. Habeenkii waxyaalo aada u fara badan, malaaygaas oo kale ujeediin, wax kasta oo 50-kaas ah 60-aa lagugu dhufanaa. Habeenkii aa la qaraabtaa. Habeenkii ayaa la qaraabtaa. Habeenkii adeeg saas u shidan yahay. Gaduudka laydinma tusaaya, wada gaduud yaa. Like, share, subscribe intaba waa xaggiina. Habeenkii soo adeegta, jawi degan, buladaadan hore usoo gado, ha iska baqiilin. Yaa baqiilnimo ma laga wado, laakiin waa inaa xisaabtantid. Waxaa la yidhi xara dheere xoog, xamarna xisaab. Like and share and comment waa xaggiina.